Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhowaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo guuldaro kala kulmay doorashada guddoonka golaha shacabka. Warbixinaan kageena saaxiibayaal waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxay ka filan karaan tilaabo uu qaadi karo guddoomiyaha cusub shacabka Soomaaliyeed. Xogaan kaga henaa saaxiibayaal waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan damicii madaxweynaha madaxweynedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo god kusii dhacaya. Xogo ayaan kaga henaa barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa daawadayaal, hadduu eebaweyne kala noqdo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan musharaxiinta mucaaradka oo xoogooda isugu geeya soo bixitaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo natiijo ay horle ay ka gaareen, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, warbixin aan kaga henaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ah qofka ugu cadcad ee noqon kara madaxweynaha Soomaaliya kadib doorashadii guddoonka golaha shacabka sida lagu kala adkaaday, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddee taa markii kugu horreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kusoo gaaraan. Daawada mahadsanid, aan ku bilaawno. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka Soomaaliya kadib doorasho saacado badan qaadatay ina hareeyay caqabado badan. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe oo wareegii ugu dambeeyey ee doorashada kaga adkaaday xildhibaan Xasan Cabdinuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa helay codad gaaraya 163 cod, halka Xasan Cabdinuur oo helay 89 cod. Guusha Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo afjaraysa xaalad hubanti la-aan ah oo dalku uu ku jira in ka badan sanad, waxaana ka dhigan tahay inay hadda dhisan yihiin labadii hay-adood ee sharci dejinta, islamarkaana ay leeyihiin guddoon hogaamiye. Guushan ayaa ka dhigan guul usoo hoyatay mucaaradka iyo isbedel doonka diidan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isaguna iyo kooxdiisu ay aada u taageersan yihiin. Xasan Cabdinuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, hase yeeshee waxaa guushiisa kaalin wanaagsan ka wada qaatay dhammaan midowda musharaxiinta iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa markii labaad ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo golaha shacabka, isagoo sidoo kale horey usoo noqday afhayeenka baarlamaanka muddadii udhexeysay 31-kii Janaayo 2007-dii ilaa iyo 25-kii Mey 2010-kii. Doorashadan ayaa qaadatay in ka badan 5 saacadood, waxaana timid kadib markii saacado ay u xayirnaayeen arrinta xildhibaanada laga soo doorto Ceel Waaq ee xildhibaano taageertay Villa Soomaaliya diidan yihiin in kulanka ay ka qayb galaan. Ugu dambeyntii waxaa codeynta laga reebay 16-ka xildhibaan lagu soo doorto Ceel Waaq, iyadoo sababta lagu sheegay inaysan ahayn kaararka aqoonsiga. Guud ahaanba amba guusha Axmed Aadan Madoobe ayaa la waaqib siyaasadeed oo kale ayaa laga filayaa in ay dhabaha u xaarto in xaaladan lagu soo doorto Ceel Waaq ay hoosta uga mid noqdaan golaha shacabka. Si kasto ha ahaatee, tani ayaa kaalin mugle oo ka qaatay guuldaradii kasoo gaartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taas oo kuusii muujin karta in xanuunku ee kusii badisa taas. Damicii Farmaajo ayaana fashil kusoo dhammaaday xalay toole. Dhowr saacadood oo dib u dhac ah kadib dhowaan ayaa la filay in xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni ay ka bilaabatayba doorashadii golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Inta badan xildhibaanadii aqalka hoose ayaa hadda ayaa ku sugnaa howlka doorashada kadib markii la fashiliyey iskudaygii kooxda wakhtigeedu ka dhammaaday ee Farmaajo hogaamiyey u doonay inay ku carqaladeeyaanba doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan looga hadlayey xal u helidda caqabadaha soo kordhay la yeeshay madaxweynayaashii hore, qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo taliyaha ciidanka booliiska xilka laga qaaday taliye Maxamed Xasan Xijaar. Gudoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka xildhibaan Dhamacad iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaana sheegay in xildhibaanada iyo martida sharaftuba ay afurka ka heli doonaan goobta doorashada. Heshiijid dheer kadib arrintaas sidaa ayaa lagu xaliyey. Qaar ka mid a xildhibaana laga soo doortay Ceelwaaq ayaana gaaray hoolka lagu qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka, halka kuwii ka yimida Garbahaarey lagu wargeliyey in aysan sharciyad rasmi ah haysan ay banaanka iska joogaan. Si guudba waxaa fashilmay damacii sharci darada ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo doonayay inuu kor istaago in golaha shacabku yeeshaan hoggaan, maadaama gudoomiyaha golahaasi oo si toosa u noqday kusimaha xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana noqday kusimaha xilka madaxweynaha Soomaaliya ilaa inta laga dooranayo madaxweynaha soo xiga Sheekh Aadan Madoobe oo xalay tool ku guuleysta doorashada, iyadoo xalay 8 saac qadar 15 daqiiqo ahi hambalyadiisa guud ahaan isqabsatay. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn usoo dhaweeyay taa oo kaalin mugleh ee ku sheegay inay ka qaateen isbeddelka ay dareynayeen muddo dheer ah 5 sano.
In ku dhow ayuuna baarlamaanka golaha shacabka xoroobay sida shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay aaminsan yihiin. Waxaynu ku micnayn arrinkan in tani tilaab kale hor loo sii qaaday ay tahay, waxaynu ku bogaadiyeen kaalinta wanaagsan ay qaadanayaan mucaaradka, gaar ahaan isbeddelka uu sameeyey Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo laga filan kara tilaabooyin wanaagsan inuu qaado. Sheekh Aadan Madoobe ayaa hor loo soo tijaabiyey 2007 ilaa 2010-kii, 25-kii May ayuu hogaaminaya golihii shacabka kumeelgaarkii, waa kii sideedaad iyo kii toddobaad, balse waxaa laga filan karaa in tilaabo kale hor uu sii qaado. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn usoo dhaweeyey arrinkan, waxayna ku micneeyeen guul waqti badan iyo waayo badan la geliyey laguna rafaaday, natiijadeedu ay rajeynayaan in noqoto isbeddel hor leh iyo dhibaatadii shantii sane ee golaha shacabka uu qabay inuu meesha ka saari doono. Waa waayo arag isku wadi kara. Dhinaca kalese, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Soroble ayaa qoraal ka soo saaray guusha xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo xalay tole lagu doortay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka Soomaaliya, sidoo kale noqday kusimaha xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan hambalyo iyo bogaadin diiradda u diraynaa guddoonka cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xalayto lagu doortay magaalada Muqdisho. Xalay waa habeen taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed sugaysay in muddo ah, qeyb muhiim ahna ay ka dhamaystir geedi socodka doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka wuxuu rajeynayaa inuu Eebe u fududeeyay mas-uuliyadda culus ee loo doortay inay doorashada madaxweynaha dalku uu maareeya si daahfuran, si deg deg ahna oo nabdoon. Waxaa mas-uuliyaddaasi la wareegaya guddoonka aqalka sare isagana loo doortay. Waxaa mahad leh Alla weyn oo inoo suurtageliyay in hooshii adkeed ee doorashada soo gaarto heer gabagaba ah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa gudoomiyaha ku-meelgaarka labada aqal, guddiyada doorashooyinka heer dowlad ee kooda kala duwan, ciidamada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, iyo sidoo kale kuwa ATMIS, dowlad goboleedyada dalka, beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed, dulqaadka iyo taageerada nala garabka taagnaa iyo cid kasta oo kaalin ku lahayd guushan la gaaray. Qoraalka Farmaajo ayaa u qoranaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hambalyo u dirayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo loo doorto xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha oo tilmaamay muhiimadda ay dalku u leedahay dhamaystirka doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ayaa bogaadiyey hanaanka dimuqraadiyadda geedi socodka siyaasadda dalka oo aas-aas u ah xasiloonida iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan hambalyo u diraynaa guddoonka cusub ee golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddoonka cusub ayaa waxaa hortaalla mas-uuliyad taariikhi ah ay ku sugnaayeen shacabka Soomaaliyeed, taas oo saldhig u ah horumarka dimuqraadiyadda, adkeynta guulaha ay la gaaray sanadihii lasoo dhaafay iyo xaqiijinta hiigsiga qarannimada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay xildhibaanada cusub iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed dulqaadka ay ku wajahayaan hanaanka doorashooyinka dalka oo soo maray marxalado kala duwan, isaga oo ku bogaadiyey laamaha ammaanka Soomaaliya sida ay habeen iyo maalinba u taagan yihiin xaqiijinta amniga doorashooyinka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa mugle oo ka qaato. Si kasta haatee, natiijo hordhac ah ayaa tani kuusii muujin kartaa in guuldaro horle ay soo gaartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taas oo salka ku hayso dib u doorashadiisa. Waxaana kuusii muujin kartaa isbahaysiga mucaaradka in Farmaajo gebi ahaanba daaqad uu ka bixi karo. Guusha Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa isku bahaystay guud ahaanba mucaaradka xilka madaxtinimada Soomaaliya u hanqal taagaya ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam Madoobe, iyadoo taasi ay kuusii muujin karto in weji ka bax ay noqon karto guud ahaanba danayaasha siyaasadda Soomaaliya. Isku soo duube, waxaa kaalin mugle ay ka qaadatay guuldarada soo gaartay Cabdi Xasan Cabdinuur in dib doorashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo gebi ahaanba ay daaqada ka baxeyso. Taasi ayaa kusii muujin kartaa in niyadjab kale oo horle ay soo gaartay tiimka ololaha madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, waxayna u caddeyn kartaa in golaha shacabka ay ku leeyihiin 89 cod oo qura, sidoo kale golaha aqalka sare aysan ku lahayn wax coda oo xildhibaanadii ay gadaal ka riixayeen amba senataradii ay gadaal ka riixayeen hogaanka ay qabsadaanba in gebi ahaanba ay daaqada ay ka baxeen. Isku soo wadaduube, natiijadii doorashadii xalay toole ayaa kuusii muujin karto in weji kabax ay kala soo kulmeenba midowda musharaxiinta mucaaradkuna ay guul ku gaareen, Farmaajo iyo tiimkiisana weji kabax ay kala soo kulmeen. Daawadayaal, isku soo duduube, hanaankii geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ayaa kusii muuqanaya sanad iyo bar kadib in nidaam sax oo yeeshay dalka Soomaaliya, waxaana markaa wixii ka dambeeyay xilka madaxtinimada Soomaaliya si ku meel gaar ah usii ahaanaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo noqonaya kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ilaa inta laga dooranayo madaxweynaha soo aadan. Saaxiibayaal, guud ahaan waanageynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawaneyseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, dad ka mid taha saaxiibadan qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb daawada inoo muhiim. Waxaa inoo madalaha muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo maana Allah, nabadgelyo.